La mid yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya haddaad tihiin bahda saxaafadda. Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay saaka inaan ku kulanno Laascaanood, magaalo madaxda gobolka Sool. Annagu haddii aanu joognay, aniga guddoomiyuhu haddaanu joognay muddo ilaa 2 wiiga, waxaanu u nimid inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanka Dhulbahanta dego. Shirar badan oo aanu yeelannay, aanu la yeelanay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaa noo soo baxday oo aanu aragnay oo noo caddaatay in jahawareer siyaasadeed oo rag ka dambeeyo oo maamulla ka dambeeyaan oo dadaan waddankaba joogin oo dibadda joogaa ka dambeeyaan inay haysato bulshada Dhulbahante ee deegaanka Dhulbahanta ku nool yahay ee qaybtan aynu joogno inay jirto. Sidaa darteed waa inaannu u caddaynaa waxaa dhabta ah ee aannu ognahay ee jira. Ilaa iyo 91-kii anugu meelahanan ka dhowaa, markaan ugu fogaa Nairobi baan joogay, meelay istaagtaba waan ogaa. Haddaan ogaa maanta meesha ay marayso waynu isla ogeyno, xisbiye aynu kala dooranayno, doorashooyin ee isdiiwaangelin iyo lambaro la qaadanayo, hebelow ii codee, halkaasaynu maraynay. Wixii horumarana haba iska yaraadeene, dee haddii hadda la yidhaahdo ha la tiriyo, waa wax la arkayo. Laascaanoodoo keliya qofka yimaada arkaya inta laami ka samaysan, inta station booliis ka samaysan, inta gobollada kale laga dhisay, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Fiqi Fuliye, ilaa iyo Awrboogays, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Werwer. Waynu ognahay inta aynu degno, dad is og baynu nahay. Ee dadaan waxba ogeyn oo dibadda joogaa inay ka taliyaan oo dadka waalaan oo dadka ay jahawareeriyaan looma baahna. Taasi waa mid. Taasaan doonaynaa maanta inaannu dadka aanu u sheegno yaa oo aannu u sheegno sida ay wax yihiin. Inta aanan taa gelin oo aanan xaggaa gelin, waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dadkii shalayta ku dhintay Ceeryaan, degmada Ceergaabo, ee isdilay ee walaalaha ahaa. Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo eheladoodii, iyagana jannadii ha ka waraabiyo. Degmada Ceelafweyn shirka nabadeeda ka socdana Ilaahay guul ha ku soo dhammeeyo. Yaa dadaal weyn baa loogu jiraa, waa la wada joogaa, muddana wuu soo noqnoqonayay. Taa haddaan ka baxo, waxaan doonayay inaan soo si toosa aan uga warramo xaaladda uu ku sugan yahay deegaankani aanu joognay iyo wixii nooga soo baxay. Deegaankani waa nabad qaba, nabadgelyaa ka jirta. Run ahaantii nabadgelyo weyn ayaa ka jirta oo habeenoo dhan suuqaanu maraayo aana iyo haddii bahaydankeeda mid mabda' ku saabsan iyo wax ka socda maana arag. Habeen baanu xabada maqalnay, habeenkiina aroos buu ahaa oo wax lagu farxo iyadoo si kale ah. Yaa taa waanu joogi jirray oo xaaladdeedu adag tahay. Taasi waa horumar uu gaadhay waddanku, waa horumar gobolku gaadhay, waa horumar loo baahan yahay inay ogaadaan Dhulbahanta meelu joogaba. Yaa horumar wacan baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta. Wixii dhimanna haddaannu nahay siyaasiyiintii iyo odayaashii Dhulbahante waa ku daba jiraa. Su'aashuna ma aha ma Somaliland baynu nahay mase Puntland baynu nahay, ma aha su'aashu. Su'aashu waxa weeye Somaliland baynu nahaye, maxaa Somaliland inagaga maqan? Doorannay, codaynay, xisbiyadii waa kala galnay, barannay, oo hadda waxaaba anugu ahaa war aynu isu sharaxno xisbiyada oo hoggaaminno Somaliland. Jaaniskaasina waa jaanis furan haddii raggeedii la helo. Anugu markaa waxaan leeyahay nimankaa jooga ee Dhulbahantee Puntland jooga, dadka ha u tudheen, ha u tudheen oo dhibaatada joogtada ah ay ku hayaan ha ka daayeen. Walaalaha iyaga reer Puntland ee deegaanka Puntland deganna waxaan leeyahay dad ehelaynu nahay, Dad is yaqaanaynu nahay, dad aad isu garanayaynu nahay. Weliba anugu takhasus khaasa ayaan ku qabaayo, waxaan la soo shaqeeyey waanu soo wada shaqaysannay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse, waanu soo wada shaqaysanay. Weliba meel adag baanu ku soo wada shaqaysanay. Raggan meesha joogana waa raggayagii oo waan garanayaa. Waad og tihiin inaan maanta xorayni jirin. Waad og tihiin maanta inaan intii halkaa dagaal laga soo qaado degaan Dhulbahantay cidi xoraynayna. Ragga dagaalkaa dadka geliyey waa rag ujeeddo leh, ujeeddo siyaasadeed leh. Ujeeddada siyaasadeed ay leeyihiinna waxa weeye inay muddada kororsadaan. Waxaan leeyahay haddaba si kale wuxu doono oo dadka laguma khamaaree, annagana dhibaatada naga daaya. Dadkayna xaggaa joogay Puntland joogana dad eheloo wada dhashay baynu nahay. Inoogu tulo wiilasha haynaga laynina, wiilasha haynaga laynina. Annagu waa isku filannahay, waa isku filannahay, si buuxdaannu isugu filannahay. Idinkumaanaan imaaninna xoreeya, waxna tara idinkumaanaan imaanin. Tol wada jira oo wada nool oo is-ixtiraama aan noqonno. Dowlad goboleed la yidhaahdo Puntland oo Jamhuuriyadda Somaliland ay deris yihiin, oo haddana annagu aanu sii derisnahay oo aanu isku xigno, aynu sidaa ku wada noolaanno oo la tartanno Soomaalida kale. Laakiin yaynaan isku soo hoos noqoninoo cadowtinimaannu u qaadanaynaa. Waxaannu u qaadanaynaa inay tahay turniin la'aan baannu u qaadanaynaa. Aan loo turaynin kuwiinana aydan u turayn, kuwayagana aanan u turayn. Qolada halkaasaan kaga baxaya. Qolada qurba joogta la yidhaahda ee Dhulbahante ee dibadda ku nool waxaan leeyahay, war dalka annagaa joogna, annagaa ku dhex nool, annagaa shacabkii ku dhex jira. Soo maydaan fahmin? Ka daaya dadka lugooyada idinkoon meesha joogin. Anigaygaasaa laygu yidhi Hargeysaha tegi. Da'daas waa ceeb, waa afxumo, waa garasho la'aan. 100-ka doolare dadka aad soo talasaane biilka ah inaad ku xukuntaan oo waxa ay doonayaan waxaad doonaysaan aad ka dhaadhicisaan idinkoon waxba ogeyn, ka daaye, ka daaye. Lacagta aad uruurinaysaan ee aad u ururinaysaan meeshaan wax daniya aanay ku jirin, ee aad dagaal u ururinaysaan, ee aad maanta u ururinaysaan ciidanka Puntland ka soo jeedee ee aaggaa jooga, iyagana wax tari mayso, annagana waxna tari mayse, ka daaye. Kuwa xoolaha ururinaya, awrta la orordaya bannaankaa Nugaaleed, waxaan leeyahay warjooga, warjooga, niman wax ogba tiidine. Waxaa jira annagaa og siday wax noqonayaan, annagaa og dagaalku ilaa intuu soconayo, annagaa og dagaalkaas wax danahoo ku jiraa ma jiraan. Waa dagaal rag muraad ka leeyahay, raggii muraad ka lahaana idinku isma gaadhaan, ismana ogidin, laakiin annagu way isgaadhaan, waana is ognahay. Waxaan leeyahay Dhulbahantow, shayddaanka iska naar. Salaadiinta iyo garaadada iyo boqorrada Garoowe joogana waxaan leeyahay, tolkiin baad la joogtaan, magaaladiinnii baad joogtaan. Garoowe waa magaaladiinnii, degaankiisa laydiin xil saaray ee caanaha laydinku shubay waad ka maqan tihiin. Haddaydan wanaag u soo hoynayn, dhibaataha u soo hoynina oo dhibaatada naga daaya. Waxaana ku talin lahaa inaad degaankiinnii timaadaan, nin waliba magaaladiisii uu soo dego oo dadkiisii wax la qabo oo uu ogaado wuxuu ku sugan yahay si aydan u khaldamin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo Dhulbaanta u sheegayaa, Somaliland jamhuuriyadda la yidhaahdo wax qarsoon maaha. Meel baynu wax wada dhigannay, siyaasad cad oo aynu isla ognahay ayaynu ku wada shaqaynaa. Doorashaynu wada galnay, waa doorannay. Wixii halkaa laga sugayey yaa 6dii bilood ee ay jirtay dowladdaasi lagama helin. Yah, wixii Dhulbaanta ka sugayey lagama helin, siday u sugayeen iyo muggi ay lahayd looma helin. Waxaase jirtaa siyaasaddu dee ma laha kusoo bood ma leh. Siyaasadda waa la daba socdaa, waxbaa laysu sheegaa, waa la wada hadlaa, rag baana wada hadlay, qof waliba ma wada hadlo. Taliye iyo loo taliye dadku wayna noqdaan. Wixii meeshaa ku maqan noo daaya annaga. Haddeertana meel wacan oo aad iyo aad iyo aad u wacan ayay wax noo marayaan. Dhowaanna wax cusub ayaad maqli doontaan. Saasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay aynu iska warhayno, dadka ha la dejiyo, deegaanka ha la dejiyo, yaan shaydaan inoo talin. Waxaa noogu weyn ee aanu maanta halka u nimid waxay ahayd inaannu saas aanu ogaanno waxa jira. Dadkiina waa wareersan yahay.
Wareerkiina looma baahna. Waxaa jira dhabtii waxa weeye, siyaasad baa socota, xaggana ka socota, xaggana ka socota. Waa la heshiinayaa berrito. Waxaa heshiinaya Puntland iyo Somaliland. Kuwa qaylinaya Garowga joogay Dhulbahanto oo aan waxba ka ogeyn yaa la heshiinayaa. Haddeertana xaaladda heshiisku meel wacan bay maraysaa. Annagaa idiin sheegaynay oo aan idinka qarinayn. Meel fiican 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 bay maraysaa. Berrita maxaad odhanaysaan dadkii aad lumiseen ee aad u baaqdeen ee aan waxba ka jirin? Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Dhulbahantow, dantiinna ogaada. Wax badanna waynu soo marray. Dad loo diga ma nihin, dad maanta dhashay ma nihin. Gaal baynu oo Ingiriis baynu u bareernay. Diyaaraddii ugu horraysay Afrika innaga laynagu duqeeyey. Taariikhaynu leenahay. War taariikhdayni dib ha u celininoo maanta kaale Majeerteenoo na xoree ha odhanina. Hadday xornimo la doonayo, Laascaanood dhexdeeda iyo Ceergaabo dhexdeeda ka bilaabaynaa. Haddaanu doonayna cid iska xorayno, cidna ka biqi mayno. Laakiin hadda deegaankaasi Dhulbahante waa Somaliland buu ka tirsan yahay. Waa garannay, waa ka wada hadalnay, rag baa go'aamiyey. Saa ku ogaada. Wixii ka xunnaa noo daaya, annagaa raadinayna haddaanu siyaasiyiintii reerka nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.